Gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka degmada Shiikh iyo wafdi ay hogaaminayeen ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen dugsiga sare ee boardingka ah ee Fara Secondary School, halkaasoo ay ka socoto howlgal ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ka fulinayso, kaasoo ay ardayda kaga baadhayso xanuunka coronavirus, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay hal arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi markii shaybaadh lagu sameeyey laga helay xanuunka COVID-19. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey howlgalkan ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ka fulinayso dugsiga boardingka ee Fara Secondary School ee degmada Sheikh maamulka dugsigaasi.
Shirkan jaraa'id saaka waxaanu u qabanay inaanu xoogaa yar oo caddayna ama faahfaahina aanu bixinno. Guddigan caafimaadka ah ee noo yimi ee gobolka ka tirsan annaga ayaa dalbannay markii aanu aragnay ama aanu kaba shakin aan idhahe arday aanu baadhnay oo ilaa Hargeysa loo qaado, markii dambena lagu yidhi waa positive, positivena u noqday cudurkan dee imika jiray coronaviruska. Marka annagaa dalbannay, mana jeclin in la yidhaahdo dacaayad la geliyo, la yidhaahdo ardaydii waa la karantiinimeeyey ama iskuulkii waa la xidhay. Annagaa dalbannay oo nidhi hana la baadho, ardaydana ha loo baadho. Baadhistiina ilaa imika weli way socotaa. 100kii arday ee ugu horreeyey ayaa saaka la baadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad noo ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo codsigii aanu u gudbinay si deg dega u aqbashay, annagoo ah maamulkii dugsiga sare ee Faro Secondary School la yidhaahdo. Markii aanu aragnay seasonal waxyaalaha isbeddelka ardayda, xumadii wakhtigan oo kale had iyo gooraale aanu arki jirnay, waxna la sheeg sheego dalka, ayaanu nini maanta annaga halana baadho. Degmada oo dhanna waanu u soo gudbinay, ila degmadii baanu ka mid nahay. Nasiib wanaag annagaa u horreynay maanta oo lan dawladdu ayna siisay horraantii fursaddii u horreysay in lana sii baadho. Aad iyo aad baanu dawladda ugu mahadnaqaynaa.
Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, siduwa ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale usuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa bulshada ugu baaqay sidii looga hortegi lahaa xanuunkani islamarkaana la isaga baadhi lahaa.
Wax la qabtay iyo xanuun yaalla iyo dhiilo kale oo taallaa haba yaraatee ma jirtee. Waxaa halkan loo marayaa waa ka hortag. Siyaasadda wasaaradda caafimaadka ay ku hogaaminaysa qaranka ayaana ku salaysan in xanuunkan marka horeba uu dawo aanu lahayn, balse uu leeyahay ka hortag. Ka hortagga waxaa ugu horreeya, alxamdulilah, maanta waxaa inoo yaalla mishiinkii baa gobolka inoo yaalla lagu baadhayay. Mar baa jirtay aanu oolin, maanta se wuu inoo yaallaa. Aqoontiina inamadiiba inoo haya gobolka joogay ee caafimaadka iyo kuwii degmada joogayba, labaduba way hayaan. Baadhistaasuu horta xanuunkanu ku salaysan yahay. Wax lala yaabo iyo wax dhiilla toonna haba yaraatee maaha. Cisbitaalka Shiikh baa u furan, qayb baa u furan in lagu baadho. Shaqaalihii loo tababarana way joogaan. Hadday ardayda Faaruu tahay iyo hadday shicibka reer Shiikh tahay iyo hadday hooyooyinka tahay iyo hadday dhallinyarada tahayba, cisbitaalkii baaba u furanoo maaha dhiillo iyo wax cusub way nagu soo kordhay maaha, cusub way nagu soo kordhay maaha. Every day waa la isbaadhaa, dadku way tagaan cisbitaalka. Iminkana waan kusii dhiiri gelinaynaa inay tagaan, inay iska baadhaan. Hadduu macallin yahay oo iskuullada dowladda wax ka dhigo iyo hadduu arday yahay iskuullada dowladda wax ka barto, mid walba waa laga rabaa. Guddoomiyaha waxbarashada khaasatan waanu uga baahanay inuu ardayda keeno oo uu ka baadho cisbitaalka. Waa loo baahan yahay. Maaha not only Faaro oo keliya, waa siyaasad guud. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, innaga Ilaahay wuu inoo khafiifiyey, isagaa og Ilaahay wuxuu inoogu naxariistay innaga iyo waddamada adduunka qaarkood marka laysu eego heerku marayo. Dee innaga waxba weynama helin. 185,000 baa maalin qura, a day, single day ku dhintay Maraykanka. Waa 185,000, waa single day ayay Maraykanka la declare gareeyey inay ku dhinteen, halka maalmaha qaarkood 250,000 iyo ay dhintaan. Welina wuu socdaa, wuu sii kordhayaa. Yurub wuu sii kordhayaa, Faransiisku kadalik, Ingiriisku kadalik, Spain kadalik, Itaaliya kadalik, saasuu wada kordhayaa. Laakiin innagu marka Africa dib loogu soo noqdo, weliba particularly Somaliland.
Somaliland waxba ma hayaan. Ninka idhaha Somaliland baa COVID-19 u jiifta, waxba muu sheegin ninkaasu. Waxa weeye individual.
Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku boorinayaa in la joogteeyo, la soo celiyo faraxalkii. In dhoweyd waa la isdhigto dhexdana faraxalkii iyo procedure-kii faraxalka oon qof idinka caawiyo, weliba sameeyo oo u sameeya ardaydoo tusa qaabka loo faraxalanayo iyo kala fogaashihii, labadaaba in lagu dadaalo, weliba faraxalka xoogga la saaro, insha Allah biidni Illaahi kariim. Tiimkii caafimaadka gobolka iyo siduu ku-xigeenka nala joogaan, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyn.
Maanta waxaanu joognaa iskuulka Fara Secondary School ee Sheekh ku yaalla, annagoo ah ama ka soconnay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Saaxil, madaxdeedii iyo shaqaalaheediiba. Waxaanu u nimi sidii aanu baadhitaanno iyo wacyigelinno aan uga samayn lahayn ardayda dhigatay iskuulka Fara Secondary School. Runtii baadhitaanno waanu samaynay, wacyigelinna waanu samaynay ardayda, waananu samayn doonnaa. Waxaanu u siinay agabka lagaga hortaga ama lagaga gaashaanta xanuunka COVID-19, oo iyagana aanu ku wareejin doono maamulka iskuulka secondary-ga Fara Secondary School.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, iyadoo ugu dambayntiina uu guddoomiyuhu ku wareejiyey maamulka dugsiga sare ee Fara Secondary School agab loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka COVID-19.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaynu u mahad celinayaa tiimamka ka socda, tiimka ka socda wasaaradda caafimaadka ee ka howlgalay halkan, sida hagar la'aanta u howlgalay, hadhiyo habeenna tiiganka ku jira, iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ee nala shaqaynaya ee hawshan iminka halkan ka bilaabatay ilaa xalay tolaan. Waxaa laynoo sheegay hal arday oo iskuulka ka tirsan in laga helay baa laynoo sheegay. Deetana wuxuu iskuulka codsaday in inta kale ee ku dhowdhow ama la joogta ama iskuulka ku jirtana la baadho si loo hubiyo xaaladooda. Taasina waa sax. Siyaasaddii wasaaradda caafimaadka iyo inaguba aynu ku wada shaqaynaynay horeba, cidda wax laga helo cidduu la xidhiidhay waa la baadhi jiray. Waxaynu doonaynaa un laba arrimood: bulshadu inaanay si kale wax u fahmina, inay fahanto inuu yahay baadhitaan caadi ahoo dadka lagu jeegaraynayo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.